Kulanti wacan saaxiibayaal, kan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey tallaabo ay qaadayso Somaliland kadib safarka Firdhiye ee Muqdisho. Kulan toos ah oo dhex maray Xasan Sheekh iyo hoggaanka SSC iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda iyo xildhibaanada waqooyi oo ka caraysan imaanshiyaha Firdhiye ee Muqdisho ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey tallaabo ay qaadaysa Somaliland kadib safarkii Firdhiye uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda in si weyn ay uga xun yihiin in Muqdisho lagu soo dhoweeyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, islamarkaana ay arrintan u muuqato inay tahay mid kala dhantaalaysa wada shaqaynta Somaliland iyo Soomaaliya iyo in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac. Somaliland oo la eegayay tallaabada ay qaadi doonto ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Firdhiye hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo shaaciyey tallaabada ku habboon ee Somaliland ay qaadayso kadib safarka Firdhiye ee gudaha magaalada Muqdisho. Jimcihii caasimadan waxaa soo gaaray wafdiga hogaaminayay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir ow Cali Axmed Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. Hogaamiyaha iyo wafdiga la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ujeedka safarka wafdiga hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa ku qotoma casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaanka SSC ayaa waxaa ka dhashay ficilno dhinaca Somaliland ah iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala Soomaaliya oo iyaguna si carale uga hadlay tallaabada dowladda ay qaaday. Siyaasiyiinta Somaliland ee ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo BBC da la hadlay ayuu uga warramay sida uu u arko safarka hogaamiyaha SSC ee gudaha magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo ugu horeyn ka hadlaya aragtidiisa maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa yidhi: "Horta annagu ma aaminsanin waxa la yidhahda SSC. Reer Laascaanood waa beel ka mid ah beelaha dega Somaliland. Marka ay noqoto safarka ninka la sheegay in uu yahay hogaamiyahana waa nin Soomaaliyeed oo tegay dhul Soomaaliyeed. In Laascaanood la yidhaahdo waxaa lagu darayaa dal kale oo waxba kama jiraan," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha UCID oo hadalkiisii wataa ayaa ka hadlay qorashaha Somaliland uga aadan Laascaanood, wuxuuna yidhi: "Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo celinayaa gacanta Somaliland. Waxaa la soo celinayaa kala dambeyntii iyo sidii ay ahayd. Waxaa lagu soo celinayaa xoog iyo dagaal ama wadahadal, hadba kii noo suuro gala ayaa lagu soo celinayaa. Haddii ay ka bixi waayaan dadka shisheeyaha ah ee kusoo duulay, ma naga ogolaan doono, annagana ma ogolaan doono in deegaan Somaliland ay leedahay lagu daro dal kale." Guddoomiye Waraabe oo tusaale usoo qaatay nidaamkii dowladdii Siyaad Barre ayaa yidhi: "Somaliland waxay iska saartay oo diiday nidaamkii Siyaad Barre, maantana waa sidii oo kale. Magaalo Somaliland ka mid a cid aynaan u ogolaanin ee ku jiri mayso. Waxaan arkaynaa dadka ku dabaaldegaya ee ku sugan Laascaanood oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqadu waxay tahay haddii ay sheekadu qabiil isku beddesho, iyaguba ma joogi doonaan Muqdisho," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah SSC Khaatumo, isagoo kala hadlay qadiyadda gobolka iyo waxa kala gudboon in dowladda federaalka doorkeeda ay qaadato. Hogaamiye Firdhiye ayaa lagu wadaa in muddada uu joogo Muqdisho uu kulamo kala duwan la qaato madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ku sugan Muqdisho. Waxayna u muuqataa in dhaqaaqa SSC markan uu sii xoogeysanayo, dowladduna doorkeedu uu yahay aqoonsiga maamulkaasi, inkastoo Somaliland ay diidan tahay in SSC ay noqoto nidaam gaar u taagan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay Firdhiye ka hor inta uusan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho oo uusan adeeg Eritrea, sida xogta la helayo ay muujinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay Muqdisho kadib 2 bilood oo uu ku sugnaa Galmudug ayaa kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo isna soo gaaray Jimcihii magaalada Muqdisho. Xasan iyo Firdhiye ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Laascaano iyo sidoo kale qadiyadda SSC Khaatumo. Ilaal uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in kulanka sidoo kale diradda lagu saaray.
Sidii ay dowladda dhexe taageero buuxda u siin lahayd SSC oo horey ugu dhawaaqday maamul ka madax bannaan Somaliland kadib dagaaladii ka dhacay aagga magaalada Laascaano. Sidoo kale, hogaamiyaha SSC ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan xaaladda guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana khasaaraha dagaaladii ka dhacay Laascaano oo socday muddo 8 bilooda, islamarkaana sababay khasaare xoogan. Kulamada ayaa lagu ballamay inay sii socdaan, maadaama uu yahay wadahadalkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan xubnaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe. Firdhiye ayaa sidoo kale hore ula kulmay Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaan u ballan qaaday Firdhiye iyo maamulkiisa in il gaar ah ay ku eegi doonaan, islamarkaana ay wax u qaban doonaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulku meel gaara u aqoonsan doono SSC Khaatumo, balse uusan siin doonin maamul buuxa oo dhammaystiran. Waxaana lagu xiray hogaamiyaha SSC soo buuxinta shuruudo dhowra si ay u noqdaan dowlad goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid aysan kasoo bixi karin Khaatumo marka loo eego dhulka ballaaran ee ka maqan iyo in weli deegaano ka tirsan goboladaas ay ka taliyaan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha SSC Firdhiye oo ku sugan weli Muqdisho ayaa kulamo kala duwan ka wada caasimadan oo uu ugu ololeynayo in la aqoonsado maamulkiisa. Firdhiye ayaa booqday xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, iyadoo halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Doctor Axmed Cabdi Aadan. Hogaamiyaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaasi iyo ergeyga gaarka ah ee gargaarka u qaabilsan hogaamiyaha ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda SODMA iyo mas-uuliyiintii kale, waxayna u muuqataa in taageerii tabarucaad ay raadinayaan hogaanka SSC, maadaama dagaallo ay kasoo baxeen, dadkuna weli ay tabaaleysan yihiin. Firdhiye ayaa ka warbixiyey baahiyaha gargaar ee ka taagan deegaanada SSC, isagoo ka codsaday in hay-adda SODMA sii wado howlaha gargaar oo weli baahi badan ay u qabaan shacabka halkaasi ku nool. Sidoo kale, waxaa shirka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif oo dhankiisa ku ammaanay hay-adda maareynta sida ay ugu gurmatay shacabka gobolka Sool. Firdhiye ayaa dadaallo xoogan gelinaya sidii ugu yaraan isagoo kasbaday maal iyo sidoo kale maskaxba uu ka tago Muqdisho, maamulkiisana aqoonsi uu ka helo dowladda dhexe. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan Eritrea ayaa la filayaa soo laabashadiisa kadib inay go-aan wada qaataan isaga iyo Firdhiye hogaanka sare SSC si ugu yaraan xaaladda loo xaliyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.